Taniyo intii deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka curatay nabadgelyada oo xambaarsan tubta horumarineed, ayaa waxaa maamulka suuban yahay mid u dhaadhacay ilaa heer tuulo si loo gaadhsiiyo horumarka bulshada ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya sal iyo baarba, si ay u intifaacsadaan horumarka bilowga ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo hadda ka hor ay arqaladayn jireen, hagardaamana ay kasoo gaadhi jirtay ururka nabadiidka UBO, balse wakhti xaadirkan shacabku ay yihiin kuwa ku indhabaraqsaday, islamarkaana ay bilaabeen ka faa'iidaysiga falashada dhulka iyo ka qayb qaadashada horumarka xawliga ee ka bilaabmay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna iskaashatadan Toolfiiq ka mid tahay amabase ka aas-aasan tahay tuulada Qoora oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolkani Shabeelle, iyaga oo wada beerashada khudaarta noocyadeeda kala duwan sida saytuunka, liindhanaanta, cambaha iyo noocyada kale ee khudaarta. Iskaashatadan Toolfiiq oo ah iskaashato iskeed isku abaabushay, islamarkaana bilowday in ay la jaan qaado ilaha horumarneed ee ka bilaabmay deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana lagu kobcinayo iskaashatooyinka sidii ay uga mid noqon lahaayeen bulshada iskeed isku kaafiday. Waana kuwan qaar ka mida xubnaha iskaashatooyinka oo shaaciyey in ay ku badhaadheen noloshooda qoys iyo habnololeedka maarayntooda nolol maalmeedkooda wakhti xaadirkan markii ay bilaabeen falashada dhulka, faa'iidooyin badanna ay ka hantiyeen tabacooda.
Aniga waxaa la yidhahdaa Xaashi Xuseen Cali. Waxaan ku dhashay degmada Dhanaan, qabalaha Qoraad baan imid. Awal hore xamaalataan ahaa, iskay baan u xamaalan jiray, iminkana iskay baan u xamaashay. Beertayda anaa iska leh. Ha ahaatee waxaa weeye dowladdu waxay u taageertay matoor iyo bilad shiilimaada, sida hadda ra-iisul wasaarihii oo kale shiilimaad baa la isiiyey. Iminka beertana iskay baan u barbaariyey. Waxaana midhahana waa liin iyo saytuun iyo yaanyo. Sidaa darteed anugu hadda ilaa iyo wakhtigan wax soo saar baan ku jiraa howlahayga. Meeshii la dhihi jiray Dhanaan, Ceelweyne, Burqayar, Shiniile, Koore, meelahaasaan u safriyaa. Lacag adugu waxoogo maaragtay biilana waan ka isticmaalaa, oo sida sonkortoo kale, bariiskoo kale, sida hadda magaranaysaa cilaan cilaanka haweenka, waxyaalaha way igu filan tahay. Habka maaraynta qoyskayga markaygii hore horta garab raratan ahaa, maadaama oon garab rarata ahaa, iminkana sarac kay oon anagu beertay aan isticmaalo, farqi weyn baa u dhexeeya aad iyo aad u ballaaran. Degmada Dhanaan qabalayaasha ka kooban ayaan u iibgeeyaa. Macnaha waanan maxaanan ku beernaa geley, waxaan ku sinsin baan ku beernaa oo haddaba tan tahay ku beeran midhaheedii. Liintanaa ku taalla, saytuun baa ku yaalla, liyaanyaa ku taalla. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu hadba kii wixii naga hor yimaada inaan garabka naga qabato.
Aniga oo ah laqaabamarka qabalaha Qoraad, Hile Axmed Xaashi, waxaan ka warbixinayaa qabalaha Qora, isagoo ay tahay degmada Dhanaan meelaha ugu dhulka beereedka badan, isagoo oo wakhti badan ay soo burbursanay, dhibaato badan iyo colaad iyo xabad ay ka jiri jirtay. Xilligan xaadirka ana nabadgelyo fiican iyo horumar ay ka jirto, maamul suuban oo sharaf leh ay ka jirto, lagu soo dhaadhiciyey dadka macnaha wax u qaban lahaa lasoo tusay. Dadkan qabalyawaha soo hoostaga ee xoolodhaqatada ah, beeralaydeeda fasha waxay u badan yihiin beeraley bay u badan yihiin, xoolodhaqataduna way ka jiraan. Sidaa darteed iyaga oo muruqooda maala, awooddooda dawladda soo hoosgalay, ay maamulkooda suubanna inay wax u qabtaan, garabna istaagaan, ay u soo istaagaan shacabku.
Waxaa isagna geestiisa warbixin kooban ka bixiyey madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Dhanaan, Mudane Cabdifataax Sheekh Maxamed, oo sheegay in ay dadaal xooggan ugu jiraan la tacaalidda xoolaha iyo beeraha si loo helo adeeg hufan oo deg dega, wax weynna ku soo kordhiya nolosha bulshada.
Waxaan hadda halkan ku nimid, muxuu ahay, waxaan ahayn darasad baan sameynaynay, kormeer qabaleegan Qora ah, maadaama uu lixda qabale ee lixda tuulo ee degmada Dhanaan midka ugu beer badan uu yahay. Saas darteed baan xaggan nimid. Marka toddobaadkan waxaan ku howlanayn goobahan wacyigelinta iskaashatooyinka iyo kormeer aan ku sameynaynay iyo muxuu ahay sida ay wax soo saarku u yahay. Iyo marka dee haddan indhihiina aad ku aragtaanba dee wax soo saarka iyo muxuu ahay iskaashatooyinka iyo muxuu ahay dadkan beeraleyda iyo qaabka ay ku sugan yihiin iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan. Iskood bulshadii muxuu ahay waxay usoo jeesatay inay dhulkooda wax ka soo saartaan.
Hadda qabaleegan Qorro oo kale, midhahan ka soo baxa ama liinta ama cambaha ama saytuunka ah oo kale, muxuu ahay mid maanta ay qabalayga dee waad aragteen bulshada ku nool. Hadda ka hor dad quman mana ku noolaan jirin halkan, laakiin intii wax soo saarkoodan iyo nidaamkan hadda dambe iyo maxaa ahay wacyigelinta bulshada iyo aaminitaankoodan dhulka iyo nabadgelyada faraha badan ee maxaa wanaagsan ee hadda ka jirta deegaankeena iyo maxaa degmooyinkeena iyo qabalooyinka dhibaatada ka jiri jireen, marka hadda nabadgelyo fiican ay heleen bulshadii, maxaa inay goobahoodii qabaleeyadooda si fiican usoo degaan, meelahay ka guurguuri jireen halkan intay ku nagaadaan ay calafka xoolaha ka soo saartaan, maxaa beerahoodii iyo wax soo saarkooda ay halka ku samaystaan, iyagina ay ka faa'iidaystaan noloshoodii laftoodii ay maxaa ku wanaagsanaato baa dhacday. Marka hadda tusaale ahaan beerahan liinta aad aragtaan iyo maxaa saytuunka iyo waxaa iskale iska hal iskaashato oo 40 xubnood ka kooban oo maxaa ninka mulkiilaha ninkii ka hadlayay uu ahaa. Marka maxaa iyaga annaguna waanu wacyigelinaa, waanu dhiirinaa, muxuu ahay haddana weliba inaanu ilaa muxuu ahay aanu garab istaagno maal iyo muruq, inaanu ku garab istaagno, hadday tahay ka caawin qaabka habka casriga ah, beerashada casriga ah hadday tahay, iyo wacyigelinta iyo muxuu ahay qaabka ama loo fertilizer garaynayo, dhaabti ureadii loo siinayo, ama qaabka loo waraabinayo, irrigationka loogu sameynayo ha ahaato, ama muxuu ahay qaabka siirka laftiisa loogu ridayo dhulka ha ahaato, DA-yadaan u keennaa way ka caawiyaan. Qaabka muxuu ahay materialkan hadday noqoto ama muxuu ahay badeeladii iyo muxuu ahay qalabyadii kale wax lagu waraabin jiray iyo iyagana waanu inaanu ka caawin, aanu ku garab taagannahay.
Goobtan aan ku sugannahay waa dhulbeereedka ku yaala tuulada Qoore oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolkani Shabeelle, iyadoo aad arkaysaan in shacabka ku dhaqani tuuladani ay bilaabeen ka faa'iidaysiga khayraadka diihan ee dhulkan hodanka ku yahay, islamarkaana ay u soo jeedsadaan falashada dhulbeereedka. Waxa uuna qabalahani Qoora ka mid ahaa goobihii hadda ka hor uu ka socday amabase ay dibudhaca ku rideen ururka nabadiidka Obo, iyadoo waqti xaadirkana ay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii. Waxaadan wada arkaysaan muuqaal wanaagsan oo idiin muuqda kuna saabsan dhulbeereedka, taasi oo ku tusaysa taniya intii la hirgeliyey in maamulka suuban loo dhaadhiciyo heer tuulo in shacabkuna ay u tafaxayteen ka faa'iidaysiga khayraadka noocyadiisa kala duwan ee ka mid ah deegaanka. Haddaba iskaashatadan Toolfiiq oo ka aasan qabaleega Qoore oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle. Sidoo kale waxaan iyadana buuqasho howleed ku gaadhnay tuulada Shiniile oo ka tirsan degmada Dhanaan, halkaasi oo ku yaala ceel aad u weyn ayna ka cabbaan geel aad u tiro badan. Maalin walna geela u soo cabbi toonta lagu qiyaaso ilaa 5000 oo neef oo geela, isla markaana ay helaan geela halkaasi iskugu yimaadaa tallaalka xoolaha iyo daaweynta noocyadeeda kala duwan. Waxaan iyaguna goobtaasi warbixin kooban kula yeelanay in ay naga siiyaan habka loola tacaalo daaweynta xoolaha qaar ka mida bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan tuuladaasi Shiniile oo caddeeyey in ay helaan dhammaanba adeegyada aasaasiga, islamarkaana hiil iyo hooba lala garab taagan yahay tayeynta xoolaha.
Waxaa leedahay Bashiir Maxamed, qabalaha Shinilna waan ku noolahay, dadka reer baadiya xoolo dhaqatadana waanahay. Ceelka Shinilha waa ceel ma'wiya, waa naloo qoday, hay'addaa noo qotay, si fiican baa naloogu qoday. Waxaa weeye waxaan u baahannahay, hadda ka hore waa naloo daweyn jiray xoolaha. Degmada Dhanaan maamulka nooga yimaada ee qabalaha daawada noo keena si fiican bay noogu daweeyaan, si fiicanna way noogu howlgalaan. Annaguna 100% baanu soo dhoweynaa, way mahadsan yihiin 100%, gaar ahaan xafiiska wasaaradda beeraha.
Waxaa leedahay Mukhtaar Maxamed Deeq. Waxaan ku noolahay degmada Dhanaan kana tirsan qabalaha Shiniile. Waxaa markaasi wasaaradda beeraha ay noo qabataa waxqabad ballaaran ayay degmada qabalaha Shiniile ka fulisay, taasoo ah ay ka samaysay ceelasha si fiican noogu samaysay. Waxaa tallaal fara badan laga fuliyaa qabalaha Shiniile iyo gaar ahaanba degmada Dhanaan oo dhan. Gaar ahaan waxaa xoolahaas kugu yimaada meeshan ay yihiin ilaa 5000 oo neef oo geela ayaa iskugu yimaada, xoolaha kale intaan la gaarin. Markaasi tallaal wanaagsan oo aad iyo aad fiican ayay ka fuliyaan. Waxaa naloo siiyaa si fiican oo wanaagsan oo tayo leh oo xooluhu ku nool yihiin, ay kana cudurradii faraha badnaa ee ku hadda ka hor ku joog jiray ay kaga dawoobeen.
Haddaba degmadani Dhanaan oo ay hoos yimaadaan ilaa 26 tuulo hoosaad iyo 5 santar oo waaweyn ayaa waxa ay wakhti xaadirkan ka guda socda horumar xawliya oo la rabo in sare loogu qaado nolosha bulshada. Muuqaalkan wanaagsan ee idiin muuqda waxa weeyaan Ceelka ku yaala tuulada Shiniile oo ka tirsan degmada Dhanaan, isla markaana ay iskugu yimaadaan geel aad u tiro badan oo waqti xaadirkan baad arkaysaan inay ka muuqdaan hareerahayga. Geelkaas oo tiro ahaan dhayli iskugu yimaada tuuladan lagu qiyaaso ilaa in ka badan 5000 oo neef oo geel ah, waxaana hadda waqti xaadirkan dhegihiina ku soo dhacaysa jabaqda geela. Haddaba dadaalada ay ugu jirto xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida waxa ay tallaabo hor la qaaday in shacabka guud ahaan ku dhaqan deegaanka sal iyo baarba la gaadhsiiyo maamulka suuban si loo siiyo adeeg hufan oo degdega. Waxaanad arkaysaan sidii waraysyada hore aad ku maqlaysaan in shacabkani ay sheegaan in la siiyo tallaalka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayeynayo xoolaha deegaanka si loo sameeyo xoolo tayaysan oo markaasi dakhli iyo faa'iidaba u leh bulshada iyo xukuumaddaba. Habboon Ugaas, TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, ceelka ku yaala qabalaha Shiniile oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolkani Shabeelle.